Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo maanta kule warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, waxa uu ka hadlay saxafiyiin lagula kacay tacadi iyo weliba saxafi Cali Seeyo oo maalintii shalay toole ahayd laga celiyey Lawyacado. Gudoomiye Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo arrimahaasi ka hadlaya iyo arrimo kaleba waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa aan la soconnaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu leeyahay xeer saxaafadeed oo soo baxay 2004, xeerkaasi oo la yidhaahdo xeer number 27. Xeerkaasi runtii mas-uuliyad iyo waajibaad buu farayaa saxafiyiinta, sidoo kalena hay-adaha dawliga iyana mas-uuliyad iyo waajibaad buu farayaa. Waxaana wanaagsan in qolo walbaaba sharciga raacdo oo ay ixtiraamto. Sidoo kale ururku wuxuu leeyahay oo saxafiyiinta Somaliland gobolada kuwa jooga iyo kuwa caasimadda joogaaba, meel kastay joogaanba, saxafiyiinta Somaliland ku midaysan yihiin oo ay samaysteen xeer anshax oo ururku uu runtii ku ilaaliyo saxafiyiinta in ay ka shaqeeyaan ama inay ku shaqeeyaan kuna dabagalaan kolba sidii ay u fulinayaan. Xeerkaasoo runtii dhammaan saxafiyiinta Somaliland ay aqbaleen oo runtii ay kulamadii loo qabtay kaga jawaabeen inuu yahay mid anfacaya oo saxaafadda Somaliland dhaqi karaya. Markay halkaasi aynu taagannahay, runtii waxaa mas-uuliyad urur ka saaran tahay sanadkan cusub durtaba dhowr dacwadood baa ururku ku foogan yahay. Labadii cishe toddobaadkii u dambeey waxaan ku jirnay dacwadda wargeyska Foore oo ka socotay maxkamadda gobolka. Waxa keenay markaa in dacwaddaasi runtii ay socoto in ciddii ka cabanaysay qaranka oo dhibano ka ah kiiskaasi runtii nidaamka sharciga u maro oo uu aqbalo. Inta badan baaqadii aanu jeedin jirnay ahayd inaanay xukuumaddu ama mas-uuliyiinta xukuumaddu hadday cabasho ka qabaan saxaafadda u marin sifo qaldan ama sifo sharciga ka baxsan. Runtii waa ugu mahad. Cali Senyo waa Somalilander, sidoo kale waa nin haysta dhalasho dal ajaaniba. Ilaa hadda ma cadda, waa ta aan leenahay waa inay caddaysaa hay-adaha dawligii sifaha lagu celiyey inay tahay mid sharciga waafaqsanayan kale. Ilaa hadda dee ma habno oo ma hayno nooca uu sitay documentka uu ku socdaalayay. Cali waa sheegay inuu sifo sharciya oo uu maray nidaamkii. Haddii ay taasi dhab tahay, waa looga baahanyay hay-adaha dowladdu runtii inay caddeeyaan. Hadday tallaabada ku kicina nidaamka sharciga aanu maraynayo, dacwad baa ka furaynaa muwaadinka aanu xaqiisa ugu raadinayno, waana mas-uuliyadda cidna kalamaanaan xidhiidhin. Laakiin wixii la baahiyey markaanu eegno, jawaabta aanu ka bixinayna waa taa, maadaama oo saxafiga marka la xidhaba aanu u doodno oonu u hadallo annagoo aan cidna kala xidhiidhin, waa mas-uuliyaddana saaran. Taasaanan ku hadlaynaa maanta in wixii halkaa uu ka baahiyey, wixii uu xaq ugu leeyahay qarankana aanu u raadino oonu u baadi doono oo aanaan cidna kaga gabanaynin, cidna kaga habeensaynin. Wixii uu gardarro ninka suxufiga ku samaynaya qaranka iyo shaksi kasta oo dalkanaba, hadday noqoto shicbi, hadday mas-uul noqotaba, aanaan ka dul qaadan karin oonaan ka yeelinin inuu suxafigu ku kaco.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.